Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. War Ilaahay ciidda wanaagsanna siiyey waa ku mahadinaynaa, isagaa ku abaal leh.
Alxamdulilah.
Dad aan la arki jirin muddadaanna maanta waa joogaan, reer kala maan horena ahayn.
Heeskayga kala goynne way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida dad maqnaa iyo dalmarra yimid.
War nimayow, Ilaahay waa inabadkeena haddaan ka maqnaaye. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban. Reexamarkuna waxay yidhaahaan cimrigaaga raaga geeldhalaaysa kutusaah.
May reer hamarka Soomaali ma aha.
Warniyo warkaaga hal xaba kama fahmine, sheekada ka dhex gelin. Waxaan ula jeedaa, waxaan arki jiray iyadoo lagu murmo ciidda soonfureed oo la yidhaha bishii 29 weeye iyo 30 weeye iyo waa dhalatay iyo ma dhalan. Waxa ay la yaab badnayd ayadoo banka Caraf la taagan yahay in la yidhaaha berri ciid ma ahan. Weligay ma arkin, weligay ma arkin. Kollayba arrintaas salaad gordhuu baa la weydiinayaa.
Looma dhama, looma dhama siisan la haytan. Looma dhamadii hatana aaranfiha giliiden.
Warwadaad banka Carafa taagan yaa taleefon soo diray, xertiisii la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: war qole bidcaa baan la xajinayaaye, bishaana ogaa markay dhalataye ha ciidinina ee saa dambe ciida. Markaasay ku yidhaahdeen: war shiiqow, soo banka Carafa ma taagnid? War wuxuu yidhi: bidcaan la taaganahay, Sacuudigana waan ka baqayaaye, ha ciidinina.
Widaad kale ka been abuuradaasa maa isin lay haytan, looma dhamana isin laysiinku dheegni.
Wareedhaha, war ma haysaane, meesha qisada cajiibka ka dhacday waa Bakaistaan. Salaaddii ciidda waxaa wada tukaday dumar tiro badan iyo rag tiro badan, weliba naag cod macaan ayaa salaadda ciidda bixisay.
Arbakistaan salaadaha igu dhaafta, taas waa ku xiran lahay.
War wadaadku sidaas ma dhihine, wuxuu soo sheegay in xujayda Soomaaliyeed ay laba midna Carafa uu ku dhintay, midna Mina uu ku dhintay. Marka laba xaajiyaa sidaas ku dhimatay.
Warniyo miyaadan maqal xaaji sooma laabtay xuja soo laabata? Marka labadaas adeer waa xajiyeen.
Warnimayow, Kulmiye waxaan ka dhagaystay in xaaji xaramka taagan oo Soomaaliya ka tegey in xisaab xil mar ay ku soo baxday.
War usuga deenlikiley may hajkansaadi.
Canshuurta ma lagu xaji karaa horta?
Maya, diyaaradaha lagu raaci karaa.
War ilaa waxay calooshaadu la weyn tahay waa cashuurad cuntayniyo.
War canshuur waa ka badan yahay waxa Muuse cunay, malaha dad nool buu cunay ee warkiisa naga daaye.
Warnimiyo ani warsiin haaye. Taliyihii ciidanka milatariga Jenaraal Endhagarshe ya geegi xilkiili wareegi khudbeeyreed khudbeey intiisu dhiniya fiiriya ma eray tilaabadan ka horeyto ana qaadaw inoo Shabaab dukum daakum an kuweelu waari.
Wareedha, ninka meesha ka qodbeeya waa Jenaraal Gorod. Wuxuuna yidhi intaa xilka hayay waxaan ka shaqeeyey nidaaminta ciidamada iyo inaan askartu hubla'aan socon iyo sidoo kale in askarta xoogaagada yarka aan laga musuqmaasuqin oo qaab elektroniga ay ku qaataan oo goosobahley shaaribaha looga istaago.
War wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Colaad qaraxii lala rabay waa ka badbaaday, waxna ma gaarin, laakiin walaalkiisaa qaraxii Shaam uu ku dhintay.
War Jenaraal Caanood ma soo laabtay mise waa sii soconayaa?
Warnimada maalmaha ciidda Shabaab waxay soo bandhigeen ayagoo dharkii 14-ka Oktoobar wato ee militariga oo baabuur calaamadii militariga le wata. Waa yaabe, wasaaradda gaashaandhigga miyay ka tirsan yihiin? Ma in ciidanka xoogga lagu biiriyey rabaan? Ma dharkaas suuqa lagu gadaa? Mase waxaa runa midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Warnimayow, war ma haysaane, magaalada Jilib waxaa ka dhacday niman Shabaab oo dharka ciidanka dawladda wata ayaa waxaa arkay nin oday oo militariga hore ka tirsanaa. Markaasuu farxadda ka badatay buu u soo dhowaada. Markaasuu yidhi: nimanyow, waana sugaynaa, gorma noo timaadeen? Markaasuu yidhi: yaa sugaysa adeer? Tuutahan markaan arko waa jarracoodaa buu yidhi. Ayaantaana qola habaaran oo Shabaab la yidhaahaa madax naga cuntay. Marka adeer yaal soo dhowaadu yidhi, soo dhowaada, yaan la arkina, geesahan iska fiirshu dhaha.
Odagaas xaggoo ku sugan yahay og saacaddan?
Allahu sakhir adeer, nimanka ciidanka dowladda umaleeya waa taqaanay.
War Al-Shabaab dharka ciidanka ma ku ciidaayeen ama dhooltusay ka ahayd?
Arroy waa ku dheedheelaayeen.
War nimanyahow, dowladda Soomaaliya shirkad Maraykan ay heshiis la gashay baa la yidhaahday.
Wareedha, waa abaarsanay, macawina miyaa noola soo wadaa?
Hubkiyoonay sabanyaalka lahasiingaroonada la fadohay.
Salaadoo adigana buush weelkan buuhi aan lagu wareerisay naga joogin adeero.
War warkii hanaga dhex gelinинayna dhegaysta nimanyahow. Shirkadda madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay fududaynaysaa inuu Maraykanka tago, weliba uu la kulmo Donald Trump iyo aqalka sare iyo aqalka hoose ee Maraykanka waxa dhan.
Waree waxaad noo sheegtaanoo beentaa waa waxaasoo kale. Madaxweynuhu soo Maraykan ma ahayn, yuu gacansiin uga baahan yahay? Waa dalkiisii labaade.
Wareedha, idaacadaha ku waalan Been iskuu sheegin, anaa maanta dhegaystay meyd gaari wada oo ciidamada ammaanku ay qabteen.
Warniyo idaacadaan ha u gafin, ummaddana been ha u sheegin. Meydka in la soo aasaa loo waday, kadibna waa la xabadeeyey. Mid ka mid a dadkii meydka waday aa ku kor dhintay, kuwii caafimaad qaban waa kala bodeen.
Marka warkaagu meedaa meed lagu dara miya?
Warwar ma haysaane, Somalilan waxay xirxirtay wasiirro ka yimid kilinka shanaad.
Warwar ma hayside, bil gudaheed saddex madaxweyne ayay Jigjiga maraysaa niyo. Cabdiiley marka laga qaaday ilkacsaa lagu beddelay, ilkacsana waxaa lagu beddelay Cagjar, Cagjarna niman yahow lugjar ayaa lagu beddeli doonaa.
Warnamiyaw Somalilan maba kuwar haytan isan lanki gowdhan la araaysan gordaaseen xabsiga baan liinta ku cabayaan erijeri aaysa shalay ka geeriyootee la duugaa, Ilaahay nahriisa.
War xabsigii ummadda uu ku wareerin jiray maa ku dhimid?
Maya, waa ku fargate.
Warnimayahu waa waalantihiine, ahlu qabuurka ha xamanina.
Warnimayo war ma haysaane, subaxii dhoweyto salaadda ciidda la dukanayey masaajidka isbahaysiga, markii takbiirtii dhammaatay shiikhii dadka dujinayey markuu yidhi istawu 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 ee salaaddii loo istaagay ayaa dhegta waxaa loogu sheegay ra'iisul wasaariyaa soo socday, shiikhow jooji salaadda. Markaasuu dadkii wuxuu u sheegay shiikhii, war istawu amar baa ka dambeeyey, suga.
Bismillaahi raxmaani raxiim, wadaadka nabadii noolala ka daramay.
War hees cusub baa soo baxday, nabad iyo nolol la yidhaahdo.
War weligeen ilaa xaaweeye aadanaa nabadii nolol rabnayo, waa maxay nabadii nolosha cusub oo saaka la keen?
War nabadii nololatan isan fadaasan ma tu wargadka goran ali sheego.
Wareedhaa nimayow, geedka waagii ugu dambaysay sidaa u waalnaydeen ayaa ilaa haddeer u waalantihiin. Miyina miyir weli soo yeelano oo tawfiiqda Ilaahayna waafajin.
War ninkaan goormuu xanuunsaday? Waa roonaa markii ugu dambaysay.
Miirkii bay la tagtee meeday.
War heestaas heestii Gaalgacay miya?
Wareedhe heeskaan niyow kalamaan male, waa ka horreeyey nimayow, beenta naga dhaafa ee si aa caafimaad u heshaan badda gala nimayow.
Iyo meeska gaalka ay enjegay.
War yaan qaliya labadaa ku jibina, naga tag niyow, yameeskaaga maqaan.
Dhawaaq waa ka daalniyo waraan laga dhabaynayne. Maanta wixii ka dambeeya madax dhegala baan doonaynaa oon hadalka dhaadayn.
War madagoobadka jirinta walkoo gube.
Wareedhaa madaxa dabka u qabtaane nagu kala wada meeshaa nimayow.
Ka bilaabataa niyow.
War garaac, garaac.